Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Muqdisho xilli ay ka socdeen qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho olole nadaafadeed oo kor lagu qaadayo bilicdii ay lahayd magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay sii dardargelinayaan ololahaasi nadaafadeed si magaalada Muqdisho ay ugu diyaargaroodo martigelinta shirarka noocan oo kalea.
Ummadda Soomaaliyeed hambalyo iyo raynraynay u tahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa markii ugu horraysay ee ay nasiib u yeeshaan dowladaha IGAD inay shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho kadib dowladdii dhexe markay naga dhacday. Annagana waxaan nasiib u yeelanay maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab in shirkaas innagoo meesha madax ka ah oo Mudane Muungaab uu hogaaminayo in lagu qabto. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waanan ka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waan ka baryaynaa inuu noo sii saa'idiyo. Sidoo kale communikeygii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in dowlka oo haddii Ilaahay kuu ron yahay madaxweynayaasha IGAD ay imaan doonaan magaalada Muqdisho insha Allah, kuna shiri doonaan magaalada Muqdishona. Ay diyaar u tahay inay IGAD iyo Midowga Afrika iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay Arab League iyo dhammaan shirarka caalamiga ay hadda kadib ay martigeliso.
Waddada dheer ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho oo halboolo u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa waxaa weli waddadaasi ka soconaya ololo nadaafadeed. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Magaalada Muqdisho daafaheeda waad arkaysaan nadaafadda ka socota, waddooyinkiina loo dhisay walaalaheen Turkiga ay noo dhiseen sida loo nadiifinayo oo looga shaqaynayo, ka soo bilaaw kilomitir zero iyo ka sii xagga eerboorka ku gee soonaha dekedda iyo dhulkaas ilaa Digfeer iyo Tarabuunka ilaa iyo Banaadir ilaa Ex Control Afgooye. Waa meesha hadda aan taaganahay, waxaa weeye kilomitir 5. Maasha Allah, shaqadu siday u socoto iyo sida hawsha u socoto, runtii waaxda nadaafadda iyo dowladda hoosena waa u mahad celinaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno. Intaasaan rabnay maanta inaan sheegno.
Iyadoo maalinimadii shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD ayaa waxaa degmooyinka gobolka Banaadir xilligan ka soconaya ololo nadaafadeed. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.